Weyn looga xusay 30 guuradii ka soo wareegtay maalintii dhagax tuurka oo ku beegnayd 20-kan bishan February. Munaasibadan oo ay si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen ururka dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo xukuumadda Somaliland ayaa saaka hiirtii waaberi ay ciidamada baamboydu gaadaka ciyaar kusoo mareen bartamaha magaalada Hargeysa, iyadoo ay daba kacayeen mas-uuliyiin tiro badan iyo ardayda iskuulada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale tiro badan ayaa iyaguna waxa ka jareen taallo cusub oo laga dhisay goobtii loo asteeyay dhagax tuurka. Intaa kadib mas-uuliyiinta iyo dadweyne aada u tiro ayaa waxay usoo boqoleen dhinaca beerta xorriyadda, halkaasi oo ugu horeyn uu kala hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdi Siciid Faahiye iyo guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo Axmed Cabdi Wacays.
Inkastoo ka mid ahayn annaga, aniga oo dhalinyarada reer Somaliland iyo kuwii Sool jooga maanta, dhalinyaro badan reer Soola iyo kuwa reer Awdala iyo kuwa reer Hargeysa, waxaan ahay annagu kuwii kaaraha dhagaxa la dhacayay ayaan ahaa. Maanta dhalinyaro badan oo reer Hargeysa aniga si fiican bay i garanaysaa. Waanan halkan baan ahay, halkan kaaraha ku shiidaynay Sheekh Bashiir, iskuulka Sheekh Bashiir hortiisa. Marka annagana lagu soo jeedinayay kaarayaasha. Si wanaag maanta waxaa noo ah dhalinyaradii maanta halkaan aanu dhagaxa ku wada tuuraynay, qaar waxay joogaan Sool, qaarna waxay joogaan Awdal, qaarna Hargeysay joogaan, intooda badanina wada shaqeeyaan. Markaa waxaanu doonaynay dowlad wanaag bay ahayd. Halgankaa wuxuu abuuray halgankii SNM buu abuuray. SNMna waa tii xoraysay gooniskutaagga Somaliland maanta aynu ku dhaaloonayno. Taa waxaynu doonayno himileedunu ahayd dowlad wanaagsan inaynu helno. Dowladdii wanaagsaneed maanta waynu dhalinay, dhalinyaradu hormeeda ka ahaatee.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2012-ka, waxaynu u fadhinaa arrin aada u muhiima, ugu muhiima qarankan iyo guud ahaanba dhallinyarada Somaliland, oo ah xuska maalinta, maalin ka tilmaaman maalmaha kuna xadhan taariikhda maguurtada ah ee uu waddankani leeyahay, oo ah maalinta dhallinyarada Somaliland. Dalladda dhallinyarada heer qaran ee Sonyo, xukuumadda bulshaweynta Somaliland iyo xubnihii ururkii UFO waxay si wada jira sanad kasta ku sinaan wakhtigan oo kale soo qabanqaabiyaan xuska maalinta qiimaha iyo qaayaha leh, iyadoo ujeeddadu tahay sidii xus iyo xusuus loogu samayn lahaa dhallinyarada waddankooda u soo halgantay ee muujisay calooladayga iyo kartida ay kaga hortageen taliskii xoogga badnaa.
Waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu sheegay in uu isagu iyo xukuumadda Somaliland ay mar kastaba diyaar u tahay, islamarkaasina ay gogol nabadeed u fidinayso dadweynaha ku dhaqan gobolada bari.
Waxaan leeyahay, anuu afka xukuumadda ku hadlaya, waxaanu ugu baaqaynaa bariga Sool iyo Sanaag ee dadka shiqaaqada ka wada ee inaga midka ah, waxaanu ugu baaqaynaa inay nabad qaataan, inay qoriga iska dhigaan, inay miiska wada hadalka iyo gogashii madaxweynaha yimaadaan. Dadka qaar siyaasiyiina baan ka maqlay iyagoo leh gogasha ma soo dhaafta Hargeysa, gogashii maaday. Gogasha dhaqanku waxa weeye in jawaabteedii la helo, ciddii aqbashay ee lala fadhiisan lahaa ay ku dhawaaqdo gogashii diyaar baanu nahay, kadibna gogashii la wada fadhiisto. Wax kasta oo aan ahayn madax bannaanida Somaliland iyo jiritaankeedana diyaar baanu nahay inaynu ka wada hadalno insha Allahu tacaala.
Kooxda dhalinyarada dhaqanka ee Sogsa ayaa iyaguna heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland ka qaaday goobtaasi. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal,